Iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalinta naafada adduunka ayaa waxaa degmada Luuq lagu qabtay munaasabad lagu xusayey xuska maalinta naafada adduunka oo ay kasoo qaybgaleen qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan dadka baahiyaha gaarka qaba, maamulka degmada Luuq iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay madaxa arrimaha bulshada maamulka degmada Luuq, Cabdicasiis Sugow Salaad, isku-duwaha wasaaradda gargaarka, maareynta iyo masiibooyinka gobolka Gedo, Maxamed Xasan, madaxa hay-adda Lidasom iyo qaar ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba, kuwaas oo si wadajira uga hadlay muhiimadda ay u leedahay bulshada maalintan.
Maanta waa maalinka naafada iyo sarqaadista ee halkudhiga iyo oraahda sanad walba meel bay taagan tahay. Dadku naafadu waa dadka bulshada ugu liita, bulshada rayidka ah. Waa dad mar walba u nugul ee colaadaha iyo dhibaatooyinka qaar ay masiibo Rabbi ku timaaday iyo qaar ay u geysatay daruufihii dalka Soomaaliyeed soo maray inay u naafoobaan, inay caafimaadka wax ku leeyihiin, waxbarashada wax ku leeyihiin, wax walba oo service oo ummadan ay helaysa lixda lixaad qofka qaba, qofka naafada inuu heli kara. Hadduu hogaamiye, inuu hogaamiyaha dhinac ka noqon kara, madaxweyne noqon karaan, prime minister noqon kartaa. Waayo dadku naafadu waa dadka u nugul wax walba oo dhib oo dhacay.
Inaan u mahadceliyo hay-adda Lidisom oo soo qabaqaabisay xalfadan quruxda badan oo ah maalinta xuska naafada adduunka. Runtii marka laga hadlayo maalintan ama dadka baahiyaha qaba, baahiyaha gaarka qabo, waa maalin mudan in la weyneeyo, dadka baahiyaha qabana la tixgeliyo. Marka Jubbaland laga hadlayo ama gobolka Gedo marka laga hadlayo, waxaad moodaa dadka baahiyaha gaarka qabo inaysan helin mudnaanta ay lahaayeen.
Maanta waxay ku beegan tahay 3da bisha December sanadka 2024-ta, waa maalinta xuska dadka naafada ah. Sanad walba waxaa jira halkudhig ama waxaa loo yaqaana theme oo ma aragtayo lagu maamuuso maalinta xuska dadka naafada caalamka. Sanadkan waxaa lagu maamuusayaa in micnaha dadka naafada ah laga qaybgeliyo hoggaanka.
Maanta waa maalintii naafada adduunka oo caalamka oo dhan. Innaga marka Soomaaliya waxaa weeyaan dhibaatooyin mataqaanaa oo naafada in ani haddaan kula hadlay 2004-tii bishii afraad 5-teedii aad dhibkaan igu dhacay.
Curyaannimadu laba mid weeye: mid uurka hooyo aad kala timaado iyo mid deegaanka aad ku nooshahay ama sabada aad joogto aad kala kulanto. Sabadaas ay keeni karto xabad inay kugu dhacdo, inaad waxyaaba oo shaqaa shil aad ku gasho, waxyaabo badan.
Sheegay maalinta naafada adduunka koow nooma ahan, laakiin annaga koow inoo too degmadana weli lagama xusin. Laakiin dad waxaa jira xamaaranayo oo maxaa la yihahdaa dabada ku siqayo. Maamulka degmada khayr Allaha siiyo, waana siiyaa waxaan ugu tagnay annaga.
Horta curyaan Ilaahay baa curyaan ka dhigay, qof binaadam curyaan ka dhigay ma laha. Qof xabadi ku dhacday waa curyaan, qof xaggiisa Ilaahay rabbigiisa xaggiisa maxaan ku dhahay curyaanka waa curyaan. Waxa weeye haddaad curyaan tahay wax waad qabsan kartaa. Aniga curyaan baa lug baa hadda ka jabana, hase ahaatee dukaan baan leeyahay, wax baan qabsadaa.
Naafo Ilaahay bay leedahay, wax ay u baahneen oo Ilaahay abuurtana malaha. Waxbarashaday u baahan tahay, mas-uulkay u baahan tahay, shaqaday u baahan tahay.
Axmed Kaafi Aadan Bishaar, Kaafi UK, warbaahinta qaranka, degmada Luuq.